Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland ayaa dhowaanahan dardargelisay howlaha ay ku sameynayaan sidii loo fulin lahaa adeegyada caymiska ee guud ahaanba Somaliland. Hay-addu waxay qorsheynaysaa in bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, haddii aan la yidhaahdo, magaaladan Hargeysa ay ku qabtaan shirweyne caalamiya oo lagaga hadlayo guud ahaanba howlaha la xidhiidha caymiska qaranka ee Somaliland. Isla wakhtigaasi ayaa waxa ay qorsheynayaan in la bilaabo qaar ka mid a adeegyada ugu muhiimsan ee caymiska oo ay ka mid tahay ka gaadiidku. Haddaba muhiimad intee leeg ayuu bulshooyinka caalamka u leeyahay caymisku guud ahaanba? Su-aashaasi iyo qaar kaleba waxaa iiga jawaabaya Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo isagu ah khabiir dhinaca dhaqaalaha. Doctor Aadan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, saaxiibkay Cabdisalaan Herri. Aad aad baan u faraxsanay inaynu waraysigan qabanno. Thanks so much.
Su-aasha Doctor Aadan waan hordhaca ku daray haddaan kuugu celiyo: muhiimad intee leeg baa caymisku guud ahaanba uu leeyahay wadamada caalamka, gaar ahaanna markay timaado dhinaca dhaqaalaha?
Marka laga hadlayo insuranceku, haddaynu fasiro, waxaa la yidhaahdaa it's a safety net that allows you to bounce back from life's challenges. Hadday wax kugu dhacaan, waa shabagii ku qaban lahaa caymisku, shabagii ku qaban lahaa haddaad ka dhacdo dhibaatooyinka adduunka dee meel walba ka dhacaya. Marka waa safety net. Maxaa looga jeedaa? Dhibaato kugu dhacda oo aad ka gaashaamato ama kugu dhacayso ood ka gaashaamato ayuu caymisku horta dee ka hordegaa oo uu ka ilaaliyaa qofka bani aadamka. Caalamku diyaaraduhu ma duulaan haddii aanay caymis ku jirin, maraakiibtu ma socdaan haddii aanay caymis ku jirin, gaadiidku ma socdo haddaanu ku jirin caymis. Dee maha kuweenan iska ordaya, laakiin dee adduunyadu way ilaashataa. Waxay u ilaashataan waxa weeye haddii dhib timaado inay dhibtaa u noqoto safety net. Marka muhiimadda ay leedahay adduunyada ay u leedahay caymiskuu leeyahay wax runtii la qiyaasi karo, wax la tilmaami karo maaha. Xataa iminka waxay gaadhay in ilaa ciyaartooydii ayaa la insurance la geliyaa oo caymis la geliyaa. Hadduu cawarmo qofka ciyaartooyga ah, waxaa la geliyaa safar markaad gelayso kale, safarkaasi inuu kaa baaqdo iska daa wax kale, ayaa la geliyaa caymis la geliyaa. Waxaa la geliyaa caymiska oo imika iyaduna jirta qamar sanaaciga samada loo dirayo ayaa la geliyaa caymis la geliyaa. Marka wax adduunka aan caymis ku jirin maanta ma jiraan, marka laga saaro caafimaadkii iyo guryihii iyo baabuurtii, taa waynu ka sheekeyn doonaa. Laakiin caymisku sidiisaba waxa weeye arrin la arkay in ay muhiim u tahay nolosha oo aanay dhaqdhaqaaq jiraynin haddii aan caymis jirin.
Aadanow, tii shakhsiyaadka iyo muhiimadda caymisku uu leeyahay waad ka hadashay. Markay noqoto waddan ahaan dhaqaaluhu inuu horumar sameeyo, caymis ma loo baahan yahay?
Ha, waxay ku bilaabmaysaa marka iminka qof doonayo inuu maalgashi sameeyo dalkaaga, waxaa la eegayaa waddankaasi inuu caymis leeyahay iyo in kale. Marka investmentka laftiisa ayaa halka laga bilaabayaa ay tahay in caymis dalkaaga ka jiro. Qofka imanaya ee doonayo maalgashanaya wuxuu eegayaa in ay alaabtiisii uu keenayey ay caymis la gelinayo, gaadiidkiisii in caymis la gelinayo, waxaan uu gelinaya dalka laftiisu inay dee ay caynsan tahay oo caymis ay gelayso. Marka ta number one Investmentkii baa ku xidhan. Number two, waxaa ku xidhan wixii laga sameynayay halkan ee maalgashiga la gelinayay, ama ganacsiya ama warshada ama haddii badankada leeyahay wixii kale beera ah ee la sameynayay, waxaasoo dhami way soo gelayaan caymiska. Caymisku iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, Hargeysa waxaa gubtay Waaheen, waxaa gubtay suuqiisana Gobonimo. De hadday dadkaasi ku jiraan caymis, qof waliba wixiisu heli lahaa. Waxay keentay maadaamaan caymis lagu jirin in qaadhaan la qaadhaamo oo dadka wax la weydiiyo oo masaajidada laga kaco oo dowladda wax la weydiiyo oo debadaha wax la weydiiyo, baa yacni dee la baahaysto ayay keentay. Haddii laakiin caymis dadku ay ku jiraan, qof kastaba wixiisa ayaa la qaadan lahaa oo dee sharcigu siin lahaa. Marka caymisku ganacsigu u wanaagsan yahay, dhaqaalaha dalku u wanaagsan yahay, kalsoonida maalgashiga lagu sameynayo ayaa lafteedu u wanaagsan yahay. Waa waxaanay noloshu maanta casrigan la joogo aan laga maarmaynin in caymis la helo.
Doctor Aadan, oo markaad leedahay caymisku dee waa halkii loo noqonayay haddii khasaaraba uu yimaado, bal hadda noo yaro faahfaahi. Iminka suuqa Waaheen oo kale aad soo qaaday iyo dabkii qabsaday iyo suuqyo kale oo dee Somaliland ku yaala. Marka ma waxaad leedahay khasaarihii dadka gaadhay sidiisaa loogu wada celinayaa dadkii haddii ay caymis ku jiri lahaayeen?
Somaliland saddex suuqoo waaweyn baa gubtay, waa Waaheen iyo Gobonimo iyo Wajaale ayaa isku xigay oo gubtay. Haddii ay dadkaasi caymis ku jiri lahaayeen, caymiska laftiisu waa derajooyin, derajooyin buu leeyahay, wuu kala sarreeyaa, waxaana ku xidhantahay lacagtaad bixinayso. Haddii markaa halka ugu hooseysa ay tahay, qofkii waxbaa la siinaya maadaama qofkii dhibi soo gaadhay. Haddii ay halka ugu sarreeya tahay, qofkii waxbaa la siinaya. Derajooyinka caynkaas ee caymiska lagu base garaynayay ee waxaa la yidhaha dee insurance productka, adeega insurance-ka la bixinayo ayay ku xidhantay. Marka caymisku waa wax ballaaran. Waxaa ka mid ah caafimaadka, macnaa qofku inuu iscaymiyo waxay keenaysaa dee Ilaah baa nafta hayee, haddaad xanuunsato in lagu daweeyo halkaad adigu dee jeebkaaga aad ka isticmaal dhakhtarka iyo dawada iyo qaliinka intaba. Macnaa waxaad iska cayminaysaa haddii ay kugu dhacdo caafimaad darro in markaa lagaa caawiyo. Gaadiidka waxaad u gelaysaa haddii shil aad geysato iyo haddii adiga lagu geysto labadaba. Gurigaaga haddii uu gubto, waynu ogna guryo badan baa dalka ka gubta, hadduu gurigu caymis ku jiro waa loo celinaya. Maaha micnaa 100% baa lagu siinaya, laakiin waxa weeye caymiska laftiisa ayaa darajooyinka saas soo sheegaya. Marka haddii darajada u sarreysa aad isku caymiso, wax premiumka la yidhaahdo halka ugu sarreysa waa lagu celinayaa. Dabcan dee toos lagu siin maayo, laakiin waa inay caddaato inay waxaan kugu dhaceen, qalabkaasi inay meeshaa kuu yaaleen. Marka horeba alaabtaad cayminayso, gurigun baan cayminayaa maaha, laakiin waa inaad qalabka marka horeba sheegtaa waxaa kuu yaalla guriga iyo assetska kuu yaalla guriga. Gaari haddaad cayminayso, de gaari uun maaha, wanu gaadhigii iyo noociisii iyo qiimihiisii ayaa la garanaya oo kuu yaalo.
Marka halkaasaa laga duulaya.
Halkaasaa laga duulaya oo shirkadda dee cayminaysaa waa sidaa. Waxa Cabdisalaan oo haddaba iminka yaab leh oo iminka Somaliland ku jira shaqada caymiska, oo ilaa sideed shirkadood baa iminka Somaliland iska diiwaan geliyey inay caymiyayaal yihiin oo ay caymis bixinayaan. Waxyaalaha aada u wanaagsan ee dadkeenana khuseeya dad badan oo reer Somaliland ah waxa weeye climate risk insurance. Wax la yidhaha waa caymiska ay leedahay cimiladu. Waxaa laga cayminayaa qofka cimiladu haddii ay abaara dhacaan Inuu qofku halkii xooluhu ay ka maran jireen ayaa xoolihii tacwiid la siinaya oo loo celinaya. Marka mathalan markaa hay-adaha caalamka ay ka mid tahay WFP, shirkad hay-addan UN ee la yidhaha WFP ayaa Cuntada adduunka ayaa Somaliland ka caawinaysa in dadka reer baadiye ah ee xoola dhaqatada laga caawiyo
Hay-adda cuntada adduunka. ama beeraleyda oo kale.
Ama beeraleyda oo kale, exactly, laga caawiyo, maadaama beeraha iyo xoolaha dadkeena miyiga degan ay u badan yihiin, noloshooda ay ka helaan, in noloshoodii wixii ay ka helayeen loo caymiyo. Marka sidee loogu cayminaya? Waxaa loogu cayminayaa abaari hadday dhacdoo kale, in xoolihii oo qofka xooluhu ka dhamaadaan, in qof xoolihii loo celiyo oo restocking loo sameeyo, ama xoolihii cunto loo siiyo oo quudkii xoolaha marka abaartu timaadoo kale la yidhaaho biyihii iyo wixii haddii badinkada leeyahay xooluhu ay ku noolaanayeen ay ku badbaadayeen loo siiyo. Waana wax dalkeena ku cusub, waa shay dalkeena ku cusub. Sida looga dhaadhicinayaana dee dadkii way adkaanaysaa, ama reer miyigii sida looga dhaadhicinayo abaarta kugu dhici doonta baan kaasii cayminaya ee looga dhaadhicinayaa waaba adkaanaysa. Laakiin waa wax cusub oo jirta caalamkana laga, maxaan ku dhahdaa, gaashaanto, waana ka gaashaamaan laga gaashaamanayaa arrimaha dhacaya.
Doctor Aadan, oo noocyada faraha badan leh ee aada soo taxday ee caymiska ee kala duwan, kuweebaa ugu muhiimsan bay kula tahay marka la eego bulshada Somaliland?
Waxa ugu muhiimsan horta aan ka bilowno employers liability waxaa la yidhaha. Horta xafiiska qofku ka shaqeynayo in lagu caymiyo, hadduu salaanka ka dhacay, hadduu ku siibto oo ku jabo meesha. Marka dadka shaqaalaha qoranaya inay siyaasadooda ka mid noqoto inay dadkan u shaqeynaya caymiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka shaqaynaya, shirkad ka shaqaynaya, in caafimaadkiisa la caymiyo isagana, ama ganacsi ha wado ama shirkad kale oo hay-adeed ha noqoto, in isagana xagga caafimaadka laga caymiyo. Waxaa ka mid ah iyagana guryaha iyo household insurance waxa la yidhaahdo, oo inay dadku guryahoodii alaabta u taale, ama dahab ha u yaallo ama dhar ha u yaallo ama wax kasta ha u yaaleen, furniture ha u yaale, inay alaabtii ay caymiyaan. Adduunyada products badan badan baa jira, laakiin innaga waxaa laga bilaabaya kuwa basiga, sida caafimaadka, shaqaalaha, gaadiidkii oo iyadana u baahan runtii caymis, ama gaadiid ha noqoto dee lagu xaragoonayo qof leeyahay, ama ha noqoto kuwa dee shixnada ah ee alaabta guraya ee iyagu dee gaadiidka weyn alaabta qaada, mid kastaba noqoto iyagana in la caymiyo. Waxaa ka mid ah shirkadahan waaweyn lafteeda adeegyada bixinaya ee matalan shidaaladoo kale iibiya, shirkadahan kale ee dhismayaashoo kale, waxaa laftoodu inay caymiska galaan oo iyaga laftoodu ay galaan. Marka waa wax soo kordhaya, laakiin iminka kuwa ugu mudani waa kuwa.
Doctor Aadan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya, saaxiib. Thank you.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo idinka imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti igu ahaa Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo isagu ah khabiir ku takhasusay xagga dhaqaalaha, waxaana uu iiga warramayay muhiimadda caymisku uu leeyahay bulshooyinka caalamka. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.